Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ضمن الكلام فصل في محرمات النكاح. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeenii ahaa Tawshiix. Darsigan waa darsigaynii 72aad duruusta kitaabkeena kan. Faslun haadaa kani faslun faasilun kii wax kala saaray waa fii muxaramaati nikaaxi, nikaaxa kuwa lagu xarimay dhexdii ayuu u fasal yahay. Wa fil umuuri, umuurna wuu u fasal yahay, umuurtoo almuhbitati sugaysa, lilkhiyaari khiyaar sugayso, liaxadi zawjayni zawjeenka midkooda u sugaysa. Walmuxaramaatu kuwan la xarimay, ayilmuxaramu nikaaxuhunna, kuwa nikaaxooda la xarimay, binasi nas lagu xarimay, 14, 14 waa. Wa fii bacdi nusaqi, nusaqda qaarkeeda tixidii waxaaba ku sugnaa. Meeshan maxaa ka maqan? Wa fii bacdi nusaqi, nusaqda qaarkeeda dhexdii waxaaba ku sugnaa 14 aa ku sugnaa. Sabcun toddobo, binasabi nasab ayaa lagu xaaranteeyey. Wahunna sabcada al ummu hooyo waa. Wa in calad hooyo haba sarayso. Walbintu gawar waa. Wa in safalad bintada haba hoosayso. Ama almakhluuqatu midda la khalqay, min maa'i zinan, zina biyihiisa, min maa'i zinaa shaqsin, shaqsi zinadiisa biyihii laga abuuray, fataxillu makhluuqada lahu lishakhsi way u xalaal noqonaysaa calal asaxi haddaan qabano, laakiin hase ahaatee macal karaahati karaahamidii xalaal noqonaysa. Wa sawaa'un waxaa siman Kaanat ilmasniyu biha, tan xaggeeda laga sinaystay, tan qabideeda laga sinaystay, mudaawicatan too adeecday ahaataya awlaa ma ahaanina ayaa siman. Wa ama almar'atu haweeney, falaa yaxilu laha lilmar'ati waladuhaa, mar'ada canugeeda xalaal uma ahaanayo waladkuu min azinaa, zina xaggeedii ka ahaa. Wal ukhtu walaal waa shaqiiqatan lee kaanat il ukhtu ahaataya ow liabin lee ahaataya ow liummin lee ahaataya ayaa siman. Walkhaalatu habaryar waa xaqiiqatan dhab lee kaanat ilkhaalatu ahaataya ow biwaasidatin lee ahaataya dhaxgal ayaa siman. Wadaalika ka khaalatil abi, aabbe habaryartiiyoo kale waa, awil ummi, hooyo habaryarteedoo kale waa. Walcammatu eedda waa xaqiiqatan dhab lee kaanat ilcammatu ahaataya ow biwaasidatin lee ahaataa, isku mid wey, ka cammatil abi, aabba eedadiisoo kale waa. Wa bintul aqi, walaal inantiisii waa. Wa banaatu owlaadihi, aqa carruurtiisa gabdhahoodii waa. Owlaadu min dakarin, wiilal xaggii ka ahaadeen, wa unthaa wa min unthaa, gabdho xaggii ka ahaadeen weeyaan. Wa bintul ukhti, walaasha inanteeda weeyaan oo abtigeed u noqonaysa. Wa banaatu yacni owlaadihaa, uktadaasi carruurteeda gabdhaheedii weeyaan. Owlaadu min dakarin ka ahaadeen wa unthaa ka ahaadeen. Wa cadafa almusanifu, musanifka wuxuu cadfay calaa qowlihi, musanifka qowlkiisa wuxuu ku cadfay saabiqan kii dhaqay xaal uu yahay qoolka sabcunna uu ku qoolay qowluhu uu ku cadfay musanifka qowlkii hunaa halkan uu ku qoolay waa. Wathnataani ayilmuxaramaatu, kuwa la xarimay binasi, nas lagu xarimay, ithnataani laba waa, ithnataankoo biradaaci, radaac qabidiisa ahaadeen. Wahumaa ithnateenku al ummu hooyo waa, hooyadaasoo almurdicatu nuujisay, walukhtu walaal waa, ukhtadoo min aradaaci, radaac xaggii ka ahaa. Wa inama iqtasara almusanifu cala thnatayni yuu ku gaabsaday linasi, caddan daraadiyuu oogu gaabsaday calayhima thnateenka dushooda fil aayatina lagu caddeeyey. Wa ilaa naska haddii aanana lagu gaabsanin, fa sabcu toddobo, sabcadoo almuxrimatu binnasabi lagu xarimay, taxrumu sabcada biradaaci nuugmay ku xaaraam noqonaysaa aydan sidoo kale, kamaa sidii sayaati tasriixu caddeyn uu iman doono bihi bitasriixina la caddeeyo fii kalaamil matni, matniga kalaamkiisa dhexdiiyuuna ku iman doono. Waalmuxaramaatu kuwa la xarimay binasi lagu xarimay arbacun afar waa, arbacadoo bilmusaaharati sodohnimo qabideeda ahaadeen.
Wahunna arbacada umu zawjati, zawjada hooyadeedii waa. Wa in calad ummuha, zawjada hooyadeeda haba sarayso. Sawaa'un waxaa siman min nasabin leh kaanat il ummu ka ahaataya ow radaacin leh ka ahaataa ayaa siman. Sawaa'un waxaa siman waqaca duquulu zawjka duquulkiisa dhacaya bizawjatina uu duquulo am laa ma dhicina ayaa siman. Warabiibatu waa ay bintu zawjati, zawjada waxa weeyaan inanteedii weeyaan. Idaa waqtigii xaaraam noqonaysa dakhala zawjka bil ummi hooyada markaasina uu duquulo. Wa zawjati al abbi, aabba zawjadiisii waa, wa in calaa aabbaha haba sareeyo. Wa zawjatul ibni, inanka zawjadiisii waaye, wa in safala haba hooseeyo. Walmuxaramaatu kuwa la xarimay muxaramaadu asaabiqatu soo dhaqday. Asaabiqatu xurmatuhaa dhe muxaramaad xaaramnimadooda ay soo sabqisay. Cala taabiidi abadeen korkii ayay ahaatay weeyaan xurmada. Wa waaxidatun mid xurmatuhaa waaxidada xurmadeeda laa cala taabiidi abadeen korkii ma ahaanin, bal min jihati ljamci ayay ka ahaatay faqad oo keliya. Wayhiya waaxidada waxa weeyaan ukhtu zawjati, zawjada walaasheeda weeyaan. Falaa yujmacu baynahaa zawjada beenkeeda iyo wa bayna ukhtihaa zawjada walaasheeda beenkii mala kulminayo. Min abin xaalay ka ahaatay ukhtada, aw ummin mun ummin xaalay ka ahaatay ukhtada, aw baynahumaa aabihii hooyo beenkooda xaalay ka ahaatay waa ukhtadaas. Binasabinna xaalay ahaatay ukhtada, ow radaacinna xaalay ahaatay ukhtada. Walow radiyat ukhtuhaa ukhtada walaasheeda haba ku raali noqoto biljamci kulmin. Walaa yujmacu mala kulminayo aydan sidoo kale bayna almar'ati wa cammatiha, gabadhiiyo habaryarteeda mala kulminayo. Fa in jamaca ashaksu shaksiga bayna man allatayni labadii beenkooda haddii uu kulmiyo, xarumal jamcu jamacuu xaaraam noqday baynahumaa lateenka beenkooda la kulmiyo, bicaqdin uu ku kulmiyo caqadkoo waaxidin oo midha, caqadkoo nakaxa shaksiga humaa lateenku fiihi fil caqdi uu ku nikaxsaday, batala nikaaxuhumaa lateenka nikaaxoodiiya buura, waa buray, nikaaxooda waa buraaya. Ow lam yajmac shaksiga baynahumaa lateenka beenkooda uusan kulminin, bal nakaxa shaksiga humaa lateenka murataban tartiib uu u nikaxsado. Fathaanii midda labaad huwa, fathaanii midka labaad huwa thaaniya albaadilu waa buray. In culimat asaabiqatu horeenta haddii la ogaado. Fa in juhila saabiqada haddii laga jaahil noqdo batala nikaaxuhumaa lateenka nikaaxoodiiba waa buray. Wa in culimat asaabiqatu midda horeysa haddii la yaqaano, huma nusiyat haddana saabiqadii la hilmaamo, munica shaksiga waa la reebaa minhumaa min allataani labada xaggoodiyaa laga reebaaya. Waman allataani labadii xaruma jamcuhumaa lateenku kulmintooda uu xaaraam noqday aydan sidoo kale fil wadi wadina lagu kulmiyo, bimilkil yemiinina lagu wadiyo. Wakadaa waxaa la toa low kaanat ixdaahumaa lateenka midooda zawjatan haddii ay ahaato, wal ukhraana mamluukatan ay ahaato too la milkiyey. Fa in wadi'a shaksiga waaxidatan hadduu wadiyo, waaxidadoo min almamluukatayni ka ahaaday, xarumat alukhraa midda kale ayaa xaaraam noqonaysa, xataa yuxarima shaksiga al uulaa Midda koowaad ilaa uu ka xarimaayo bidariiqin, dariiqnana bidariiqin uu oga xarimaayo, dariiqoo min aduruqi ka ahaada. Wadaalika ka baycihaa, uulada gadideedoo kale waa, wa taswiijihaa, uulada guurinteeda oo kale waa. Wa ashaara almusanifu, wuxuu ishaaray, lidaabidin, laabid ayuu ishaaray, laabidkoo kulliyin waxa weeyaan dhammaan loo nisbeeyey waa. Biqowlihi, musanif qowlkiisiyuuna ku ishaaray. Wayaxrumu uu ku qoolay, wayaxrumu min aradaaci, nugmada waxaa xaaraam naqanayo maa ay ladii liajli radaaci waa nugma daraadeed waxaa ku xaaraam noqonaya maa ay ladii ladiigii yaa xaaraam noqonayo yaxrumu maaga min annasabine ku xaaraam noqonayo weeyaan liajli nasabi waa. Wasabaqa, waxaa soo sabqayay, ana aladii kii yaxrumu ladiiya liajli nasabi, nasab daraaddiina u xaaraam noqonayo, sabcun, toddoba inuu yahay ayaana marka soo hormaray. Faxiinaidin waqtiga yaxrumu biradaaci, bisababi radaaci, nugma sababkii waxaa ku xaaraam noqonayso tilka taasaa ku xaaraam noqonayso kii asabcoo toddobada ah aydan sidoo kale. Uma kadib sharaca, musanifka wuxuu bilaabay fii cuyuubi nikaaxi, nikaaxa ceebihiisii ka hadalkiiyuu bilaabay, cuyuubtaasoo almuhbitati sugaysa lilkhiyaari sugayso fiihi fi nikaaxi loo khiyaar qaato. Faqaala almusanif wuxuu yidhi: waturaddu almar'atu uu yidhi, ay zawja. Saasuu yidhi. Waa wuxuu yidhi: walmuxaramaatu ayilmuxaramu nikaaxuhunna, kuwa nikaaxooda la xarimay binasi, nas lagu xarimay, 14, 14 waay, saasuu yidhi. Wa fii bacdi nusaqina waxaaba ku sugnaa 14, yacni 14 baa ku sugnaaday weeyaan. Soo weeyaan oo arbacada la taaniisiyey, macnaha arbacada la taaniisiyey. Midii hore arbacada waa tadkiiriyey, casharatuu taaniisiyey. Midda dambana arbacaduu taaniisiyey, casharaduu tadkiiriyey macnaha. Sabcun toddoba binasabi ay ku xaaraam naqana, ay ku xaaraam ahaadeen waa. Wahunna sabcada al ummu hooyo waayo, wa in calad hooyo haba sarayso, walbintu waay, wa in calad bintada haba hoosayso. Ama almakhluuqatu midii la abuuray min maa'i zinaa shaqsin, shaqsi zinihiisa shahwadiisa xaggii laga abuuray, fataxilu makhluuqada lahu lishakhsi waa u xalaal noqonaysaa calal asaxi haddaan qabano. Macnaha gabadha zininimada uu ku dhalay waa guursan karaa macna, laakiin hase ahaatee wax xugun male, xurmana male. Macal karaahati, karaaha miciida ayuu xalaal noqonaya. Wasawaaun waxaadma kaanat ilmasniyu bihaa, khabideeda tan laga zinaystay, mudaawicatan too adiiciisa lay ahaatay owlaa ma ahaanina, isku mid leewaa oo iyadoo raali ka ah haddii markaasina la wadliyo xitaa ayaa siman waa raali ha ka ahaata ama hala dirqay, isku mid leewaa. Wa ama almar'atu haweeney falaa yaxilu lahaa lilmar'ati waladuhaa, cunugeeda xalaal uma ahaanaayo, waladkuhu min azina, zina xaggii ka ahaaday. Walukhtu walaal waay. Wahunna sabcada alummu waa, walbintu waaye, walukhtu waay, saasay isku saaran. Shaqiiqatan lee kaanat ukhtu ahaataa ow liabin lee ahaataa ow liumin lee ahaataa, isku mid weeyaan. Walkhaalata hawar yar waaye.
Xaqiiqatan lee kaanat ilqaala ahaataya ow biwaasitatin lee ahaata, isku mid weeye. Wadalika qaalat il abi, aabe habaryartiisa oo kale waa. Aabbaha habaryartiisa habaryar waa iska dhigi karta adiga majaaz ahaan. Awil ummi, qaalat il ummi waa hooyo habaryarteeda lee ahaata, hooyada habaryarteedana habaryar la iska dhigi kartaa. Walcammatu eedda waaye, xaqiiqatan lee kaanat ilcamma ahaataya ow biwaasitatin lee ahaataya, isku mid weeya. Wadalika cammatil waasidadu inta badana uu miisaalaya ka cammatil abi, aaba eedadiisa oo kale waa. Aaba eedadiisa waxa weeyaan waasida ahaan, majaaz ahaan ay kugu tahay eedada waay. Aabbaha eedadiisa eedada le waa majaaz ahaan waa. Wa bintul aqi waa wa banaatu awlaadihi waa saasuu saaran yihiin. Wahunna al ummu waay, walbintu waa, walukhtu waaye, walkhaalatu waaye, walcammatu waay, wa bintul aqi waay, wa bintu awlaadi wa banaatu awlaadihi waaye. Aqa caruurtiisa gabdhihii dhaleen waa. Awlaadu min dakarin ka ahaadeen wa unthaa ka ahaadeen. Wa bintul ukhti waay, walaal inanteeda waa qasyeelay. Wa banaatu awlaadiha, ukhtada caruurteeda gabdhihii dhaleen waay. Caam uu ka dhigay haddana. Awlaadu min dakarin wa unthaa ka ahaadeen. Wa cadafa almusanif, musanifka, calaa qowlihi wuxuu ku cadfay saabiqan xaal uu ahaaday kii soo hormaray qoolkaasi sabcunna uu ku qoolay. Qowlahu musanifka qolkiisiiyuuna ku cadfay hunaa halkaan uuna ku cadfay. Wathnataani ay almuxaramaatu, kuwa la xarimay binasi, naska lagu xarimay, ithnataani lama waay, isnataankoo biradaaci nuugmo qabideeda ahaadeen. Wa huma ithnateenka al ummu hooyo waayo, hooyadaasoo almurdicatu nuujisay waa. Walukhtu walaal waayo, ukhtadaasoo min aradaaci ka ahaatay waa. Wa inama iqtasara almusanifa cala ithnatayni yuu ku gaabsadayo linnasi caddan daradiyuuna oogu gaabsaday calayhimaa cala ithnatayni fil aayati, aayadana lagu caddeeyey waa. Wa ilaa haddii aan lagu gaabsanin aayadda, fa sabcu toddobo, sabcadoo almuxarimatu la xarimay binasabi lagu xarimay, taxrumu sabcada biradaacina ku xaaram noqonaysa aydan sidoo kale, kamaa sidii sayatii noo iman doona attasriixu caddeen waa bitasriixini la caddeey fii kalaami lmatni, matni kalaamkiisa dhexdii uu nooga iman doona sidaa weeyaan. Walmuxramaatu kuwa la xarimay binasi lagu xarimay arbacun afar waay, arbacado bilmusaaharati sodohnimo qabidii ahaadeen. Wahunna arbacada binasi arbacun waa bilmusaaharati ahaadeen. Wahunna arbacada umu zawjati, zawjada hooyadeedii waay. Wa in calad ummuha, zawjada hooyadeeda haba sarayso. Sawaa'un waxaa siman kaanad ahaataya ummada min nasabin ka ahaataya oo radaacin ka ahaata, isku mid waay. Oo hooyada soo nuujisay macnaa xaaraam le waay. Sawaa'un waxaa siman waqaca dukhuulu zawjka, duquulkiisa si dhacaya bizawjatina uu duquulay am lama dhicina, isku mid weeye. Warabiibatu weeye, ay bintu zawjati ayaa xaaraam noqonaysa. Idaa waqtigii xaaraam noqonaysa daqaala shaksiga oo zoojka ah bil ummi hooyada markaasna uu duquulo. Amaa laakiin ummu zawji, zawjadeeda hooyadeeda, bilcaqdi ku xaaraam noqonaysaa baya. Bilcaqdi, caqadka markuu dhacdo waa inay kaa xaaraam noqonaysaa, abadan inay kaa xaaraam noqonaysaa waa. Xataa haddii gabadha aa furtid xitaa xaaraamay kaa tahay waa. Wa zawjatu labi, aabba zawjadiisii waa. Wa in calaa aabbahaba sareeyo. Wa zawjatu libni, inanka zawjadiisii waa. Wiilkaaga gabadha uu qabo ma arosi karaysid iyo hadduu furo xitaa. Wa in safala ibniga haba hooseeyo. Walmuxramaatu kuwa la xarimay, muxaramaado, walmuxaramaatu kuwa la xarimay Muxaramaadu asaabiqatu oo soo dhaqeen, asaabiqatu xurmatuhaa dheh, muxaramaada xurmadooda ay soo hormartay cala taabiidi awadeen korkii ayay ahaatay xurmadaasi, bilkulli inay xaaraam kaa yihiin, macnaha kulliyan ayay xaaraam kaa yihiin. Waa wawaaxidatun mid xurmatuhaa waaxidada xurmadeeda laa cala taabidi awadan korkiisa ma ahaanin, bal min jihati aljamci kulmin jihadeeda ayna ka ahaatay xaaraamnimadeeda faqad oo keliya. Wahiya waaxidada ukhtu zawjati zawjada walaasheedii waaye, naagta aa qabto walaasheeda. Falaa yujmacu baynaha zawjada beenkeedii wa bayna ukhtiha zawjada walaasheeda beenkii mala kulminaayo. Min abinna xaalay ka ahaatay ukhtada, ow ummin min umminna xaalay ka ahaatay ukhtada, isku hooyo ama isku aabo, aw baynahumaa aabe iyo hooyo xaalay ka ahaato waad ukhtada, ama isku aaba ha ahaadeen. Macnaha zawjada aa qabto walaasheeda kula hooye ah, aaba kalaa soo dhala hadii la rabo. Zawjada adiga aa qabto walaasheeda kula aabba ah, hooyo kalaa soo dhash, ama walaasheeda kula hooyo kula aabba ah, aa lama ogolata, xaaraan wey. Saasuu yidhi. Binasabin nasabna xaalay ahaatay ukhtadaasi, aw radaacin biradaacinna xaalay ahaatay ukhtadaasi. Walaaltinimada xagga nasabka ka ahaato ama xagga nuugmaba hataa walaala ku ahaadiin, waa xaaraam weeyaan, xaaraam weeyaan. Walow radiyat ukhtuhaa, ukhtadaasi walaasheeda oo zawjada ah habba ku raali noqoto biljamci kulminta, ani iyo walaashayna guurso, ana raali ka eh haba tiraada haddii doonayso, xaaraan waa, sharcigaa xarimay waa. Raalli ha noqoto ama yiisan noqonin, taas kuma xirna waa, kuma xirna waa. Walaa yujmacu mala kulminayo aydan sidoo kale bayna almar'ati wa cammatiha, maro iyo eedadeeda mala kulminayo. Naagta aad qabto eedadeeda mala aroosi kartid waa. Walaa bayna almar'ati wa khaalatihaa, mar'ada iyo habaryarteedane mala kulmin karaayo. Gabadheeda qabto iyo habaryarteeda ma kulmin karaysid waa. Ilaa waxaa ku sugan haddii macnaa naagaha laisla qabo ayaa waxaa ka dhexeeyo wax markaasina cadowtinimo ayaa ka dhexeeya. Marka haddii ciidii eedadeeda ama walaasheeda ama habaryarteeda loola guursado, isla guursado, qaraabo goosnimo ayaa meesha ka laazimaya waay, taasaa la diidaya. Sharcigana waaba xarimayba haddana, khaasatan sharcigaa diidaba saa weyaan. Fa in jamaca ashaksu shaksiga bayna man allatayni labadii beenkooda hadduu kulmiyo, xarumal jamcu jamacu xaaraam ahaaday baynahumaa bayna latayni labada zawjo beenkoodana la kulmiyo, bicaqdinna uu ku kulmiyo caqadkoo waaxidin oo midha, caqada koo nakaxa shaksiga humaa lateenka fiihi filcaqdi uu ku nikaaxsaday, batala nikaaxuhumaa lateenka nikaaxooda waa bura. Ow lam yajmac shaksiga baynahumaa bayna latayni labadii naaga beenkooda haddii uusanna kulminin, bal nakaxa shaksiga humaa lateenka murataban tartiib u nikaaxsaday, yaa uu nikaaxsaday. Fathaanii midka labaad, huwa thaaniya albaadilu baadilu waa nikaaxa labaad. Aa gabadhow kuwa qabay eedow keenay, eedada nikaaxeeda baatil waa, ama eedadow qabayba gabadheedii gabarta eedadeeda soo aroostay, gabadhaa xaaraam noqonaysa, baatil noqon. In culimat saabiqata horeynta haddii la ogaado, fa in juhila saabiqada haddii laga jaahil noqdo oo labada nikaax midka horya la garan waa, batala nikaaxuhumaa lateenka nikaaxooda labadoodu waa buray waa, waxa nikaax la yeela meesha yaal ma jiro waa. Wa in culimat saabiqatu horeynta haddii la ogaado, huma nusiyad saabiqada la hilmaamo oo macaanuhu way kala horeeyeen, waana la xasuustay berigii hore hadda, laakiin waa la ilooway labada caqad midka horeeyey, kii gabadha miyaa horeeyey mise kii markaasna eedada ama habaryarta ukhtada horeeya la kala garan waa.
Laakiin birir waa loo haddaa la hilmaamay. Munica shaksi waa la reebaa, minhumaa lateenka xaggeeduya laga reebaayaa, minhumaa lateenku min allataani wa ayaa laga reebayaa. Miduu markaas la kulmaya ma jiro xataa yatabayana alxaalu waay, xaalka ilaa uu ka caddaanaa. Ilaan waa haddii bir hore la xasuusnaa, hadda la hilmaamay, muddo kadib in la xasuustaa laga yaabaa, waa la joojinayaa. Waa gabdhaha u dhawaanin baa la leeyahay. Waman allataani labadii xaruma jamcuhumaa lateenka kulmintooda uu xaaraam naqday, xaruma jamcuhumaa in la kulmiya xaaraam waay, binikaaxina lagu kulmiyo xaruma jamca. Waman allataani labadii gabdhood xaruma jamcuhumaa kulmintooda uu xaaraam noqday, binikaaxina lagu kulmiyo xaruma jamcuhumaa in la kulmiyo xaaraam waay aydan sidoo kale. Fil wadi wadi lagu kulmiyo, bimilkilyamiini lagu wadhiyo. Milkulyamiinta xitaa gabadhan iyo eedadeeda hadduu milkiyo, labadooda milkulyamiin maku wadhin karo. Wakadaa low kaanat ixdaahumaa lateenka midooda zawjatan hadday ahaato, wal ukhraa midda kaleenta mamluuka ay ahaato, ayaa la too ah, ma kulmin karaayo. Waa haddii gabadha u wadhiyo eedda ama hawaryar ayaa xaaraam ama ukhtadii. Haddii hawaryar u wadiyo ukhtadii markayna gabadhii marka xaaraam noqonaysa waa. Fa in wadi'a shaksiga haddii uu wadiyo waaxidatan mid waaxidado min almamluukatayni labadii addoon xaggii ka ahaadeen, xarumat alukhra mida kale ayaa xaaraam noqonaysa weeyaan, ayaa xaaraam noqotay waa. Xataa yuxarima shaksiga aluula uula ilaa uu ka xarimaayo, bidariiqin oo uga xarimay dariiqo min aduruqi wadooyinka ka mid ah. Wadalika baycihaa uulada gadideeda oo kale waay, wa taswiijihaa uulada guurinteeda oo kale waay, wa hibatihaa iskaga dar hibenteeda oo kale waaye. Marka sii xalaal noqonaysaa. Wa ashaara almusanifu musanifka wuxuu tilmaamay lilaabidin ayuu tilmaamay laabid, laabidkoo kulliyin dhammaan loo nisbeeyey, biqowli muslim qolkiisiiuna ku tilmaamay, wayaxrumuna uu ku qoole. Wayaxrumu waxaa xaaraam noqonaya min alradaaci liajli radaaci nuugma daraadiisa waxaa xaaraam u noqonaayo maa ladii ladiigiiyaa markaasna xaaraam noqonaayo, yaxrumu maaga min annasabi nasabka u xaaraam noqonaayo, min annasabi liajli nasabi nasab daraadiisa u xaaraam ku xaaraam noqonaayo. Waa toddobadii. Wasabaqa waxaa soo hormaray ana aladii kii yaxrumu ladiiga xaaraam noqonaayo min annasabi liajli nasabi nasab daraadiina u xaaraam noqonaayo sabcun toddoba inuu yahayaana soo hormaray. Fahayna idin waqtiga yaxrum waxaa xaaraam noqonaya biradaaci bisababi radaaci nuugma sababkii tilka taa aa ku xaaraam noqonaysa tii asabc oo toddobada ah aydan sidoo kale. Uma sharaca musanifka raximahu llahu tacaala wuxuu bilaabay
ayuu yidhi sidaas weeyaan.
Uma sharaca musanifka wuxuu bilaabay fii cuyuubi nikaaxi nikaaxa ceebihiisiyuu bilaabay, cuyuubtaasoo almuhbitati sugaysa lilkhiyaari khiyaar sugayso, macna likullin u sugayso, kulligoo min azawjayni ka ahaaday waa fiihi fi nikaaxi oo wa sugayso, walow min gayri sharadin shardi la'aan. Wasakata musanifka can ilmuhbitati lilkhiyaari uga aamusay ku qool. Faqaala marka musanifka wuxuu yidhi macnaha fii cuyuubi nikaaxi almuhbitat cuyuubta almuhbitati sugayso lilkhiyaari sugayso fiihi fi nikaaxi loo khiyaar qaata. Faqaala musanifka wuxuu raximahu llahu tacaala waturaddu lmar'atu ay zawjatu bikhamsati cuyuubin uu ku qoolay waa.
Billahi tawfiiq.